Taliska Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa duqeymo dhanka cirka ah waxay ku dileen 26 ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sida lagu yiri warkan ka soo baxay dowladda, waxaana 26kaasi ku jira kuwo hogaamiyayaal ahaa. War ka soo baxay dowladda waxaa lagu sheegay in howlgalkan oo laga fuliyay meel u dhow deegaanka Jeexjeex ee gobolka Mudug oo kooxdan ay ka qoteen godad ayna sidoo kale doonayeen inay isku ilaaliyaan dhul keymo ah shalay ilaa iyo sidoo kale xalay, waxaana markaasi dul taagnaa diyaaradaha dagaalka, waxaana habeenkii xalay ahaa diyaaraduhu ay duqeeyeen halkaas iyagoo godadka ka soo baxaya maadaama ay ilaa iyo maanta isku qarinayeen dhulka hoostiisa, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay dowladda. Ciidamada xoogga dalka ee saaxiibada caalamka ayaa laba jibaaray howlgallada dhulka iyo cirka ah, waxaana howlgalkii ka dhacay koonfurta gobolka Mudug la sheegay in Al-Shabaab looga dilay ilaa iyo 50 ruux oo ka tirsanaa kooxda, waxaana weerarka looga qaaday dusha iyo sidoo kale dhulkuba. Sidoo kale duqeyntan waxaa lagu burburiyay gaari dhayna ah oo ay la socdeen horjoogayaal iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda waxay sidoo kale sheegtay in maalmaha soo aadan lasoo afjari doono howlgalka ka socda gobolka Mudug guud ahaan, Al-Shabaabna laga suulin doono gobolkaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.